2020, 2020 amse 2029 ay ahayd. Anina Cabdiqaadirtan igu dhacday. Gabdhaha inay gabdhaha ceebtooda raadiyaan. Waxaan kuu sheegay hal tusaalaan ku tusaaya. Waxaa jirto, ani ciyaalka xaafadda iska ina caan ah maba umaleynayo, laakiin dadka waxay dhahaan, "Walaale, caanaa tahay, ma is ilaalisid." Asxaabteeda tiimkayga kamid ah waxay dhihi jireen, "Ma is ilaalisid, habeen kasta meel kasta aadaysa, ma iska daysid." Ani reera bulsha iska ahayo. Waxaa jirta gabdho markay oo guryahooda markaa aad igu dhago oo dhaho, "Seexda, Shumeyna la joog." Hadda ka hore ahayd Nairobi, hadda dhow ahayd 2020 ama 2029. Waa tusaalaan iga soo qaadaya. Ma rabin inaan social media soo dhiga, laakiin waxaan hubaa inay gabdhaha badankooda iyo gabdhaha kala raadiya inay ceebeeyaan. Okay, xaafadda familiga gabdhaha asxaaba ahayn waa la seexday. Gabar ka mid ah joogtay, aqoon saas uma lahayn gabadhaas, aqoon uma lahayn, laakiin gabadha kale aan la joogo, gabdhaha kale aan la joogo aan naqaanin. Waxaa jirto habeenkii waa la seexday. Waxaan arkayaa siq dambe markay tahay, guriga mugdiyu ahaa, sariiraa jiifa, busta istaarnaa, gabar kale ila joogtay. Gabar gabdhaha ka mid ah, gabar ka mid ah aan aqoonin, igu foorarto, mobeelka igu kor hoosa, indhaha kala qaaday mise gabadha igu foorarto, mobeelka ma igu kor haysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hataa kasoo korkacay salaad, waana soomnaa, waana afuray. Ilaa caawa gabadha waxay igu sameynaysa Allahu aclam. Waa naxay, mush aan isku dhahay. Ani ma qaabnay, busta isaar, laakiin madaxayga wuu qaabnaa, wejigayna wuu qabnaa. Waa naxay, waxa ay gabadha maxay kaa rabtay ee kaa kor sameynaysa? Waa fiiriyey, orodkay orday, waxaan ka baqay taas hadday dhiman lahayd. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta yareeshimay beebe kala goosa wada baxa faana la faraka ma qodno. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Waxaan filayaa adigii daawanaysa inay caafimaad qabto, anigana aan caafimaad qabo. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Ramadaanka Allah naga aqbalo. Maqrib waaye, cishe cishe waaye, alsa camal. Markaa dukaankiyaa laga imaado, waa la afuray. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Anoo salaada aan ku jiro, maqrib camal aan tukaday, afuray, baa waxaa igu soo dhacday ra'yi ah oo markaas markay dee aad soomtid mise markasta aad tukanaysid, waxaa habboon inaa adigana duceysato oo muslimiintana u duceyso. Kilxis duceysta ma liibaanaa maqli jira, soo maha? Anyway, alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Adiga si baa doonaysaa i daawanayso, anigana si baa doonaya, Rabbigana si buu doonaya. Samey siduu Rabbigaaga doonaya oo kheyr ku jirto, insha Allah biidna karim. Ilaahay idinkiis anigana sidaan doonayno Ilaahay ayaa noo sameynaya oo kheyr ku jiro, biidnahi baarik, hadduu Ilaahay kaa noqdo. Shabcaana lagu jiraa, insha Allah biidna karim. Waxaan rajeynaya qof kastoo muslim ah inay iscafiyaan. Anigana Cabdiqaadir ah qofna wax ma haysta, waan cafiyey, insha Allah biidna karim. Bili-aadana ahay, maku dhihi kari ma qaldamin oo waxaa ma sameynin. Waxaa laga yaabaa erey yaroo aniga aan dhahay qofka walaalkayga ah inuu ka daqno. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtay ummadda muslim iyo inta maqalkayga iyo muuqalkayga taqaana, waxaan leeyahay cafi iyo misaamax, insha Allah bidna karim. Anigana waxaan filaya inay isoo cafi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Qof kastoo muslim Shabcaan haddii lagu jiro iyo mar kaleba in iscafiya aad ay wanaagsan tahay. Anyway, alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale suurtageliye caafimaadkeena anagoo qabno oo inala hadlaya inay daawanayo. Please and please, horta intaa sheekadeeda iyo hadalkayga aan u socdo soo wada gudangelin, waxaan iga codsanaya inaad channelka subscribe, share, comment aad ka bixisiin, wixii fikradna ah hoos iigu soo qortin hadduu Ilaahay idmo. Meel kastaa joogtid, alaabna waa lahaya, wax kasta waa lahaya ina biidna karim. Alaabo kalena way soo socdaan, dhegta inaad iigu dhigtiin ayaan filayaa amase ay ii hadal heesiin aan rajeynaya biidna karim. Gabar kasta Soomaaliyeed oo business rabto inay sameysato, waxaan leeyahay horumar wacan. Hadafkaagana waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysan doonto. Hadafkaagana sameyso oo tixraac. Waxaana hal midaan niga, qof kastoo mustaqbal rabo, qof kastoo rabo inuu wax sameysto, qof kasto oo rabo wax inuu doonayo, inaad dhabar adeegtaan. Mideeda kalena Allah subxana watacaala inaan iloobin. Waxaa jirta meelo laiskugu kulmo. Haddii dadka iskugu imaadeen, markasta waxaa fiican Allah subxana watacaala in lais xasuusiyo. Yes, because hadal kale sheeko iyo xanbo ku jirnaa, laakiin Allah subxana watacaala haddaa is xasuusina kabrima. Markasta baahida Ilaahay, baryada Ilaahay ma laga koraayo. Marka intaa qof bini aadan toogsan lahayd, mise qof walaalkaa, mise qof kale waxay intaa wax weydiisan lahayd, bini aadan waa wuu kuu diidi karaa, bini aadan waa hadduu kasii beri ka maalin waa ku xaman karaa. Lakini waxaa jooga Allah subxaana watacaala markasto taagan. Adoonteeda, adoonkeyga ibarya, wax kasta aad rabtiin iga codsada, aanay siinayo oo wax kasta aan ka barino. Haddaa u oonana oohinteena sheegaynin, haddaa dharagsanin dharagteeda sheegin, haddaa baahna dharagteeda sheegin. Laakiin qof bini aadan haddaa maanta baahidaada u sheegto, beri waxaa laga yaabaa inuu kugu caayo. Haddaa xoogo wax yar yeelatid, wuxuu leeyahay qofta iyadoo baahana arki jiray. Marka alxamdulilah, markasta waxaan rajeynayaa inay fahanteen Allah subxana watacaala baryadiisa lagama daalo. Ilaahay bari intaa qof bini aadan u oon leeyahay, Ilaahay u oon. So marka Insha Allah bidna karim, sidoo Alla jecelyaan sameynayna, anagana sidaan rabno istala ilaa idinkiisa isagaa noo yeelay biidnaahi barik. Anyway, waxaan meeshaan usoo galay ee hadda rabo inaan ka hadlo, hadalka waan igu badi, sorry, inaan ka hadlo rabo. Waxaan inta usoo fariistay oo dacwo ka nahnay ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed oo beryahan toroba social media u haystaan, sababtoo ah ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeedba waa ka hadlay. Walaa ragga kalix cilada ma saaray, laakiin siiba dumarkana waa saaray, raggana waxay ku qaldan yihiin waa sheegaya. Okay, horta shanta farood Ilaahay ma simin subxaana watacaala. Waxaa jiro rag fiican iyo waxaa jiro rag xun. Marka baruuro waxaa maqli jiray, baruur qurata ayaa baruuro badan qurmiso, because marka waxaa laga yaabaa hal baruur intaasoo baruur fiicneed inay qurmiso. So marka waxaa laga yaabaa hal rag, hal nin oo xun in intaasoo ragoo fiican uu xumeeyo. That's it. Waa inay fahantaan aan rajeynaya. Dumarkan sidoo kale. Waxaan rabaa inan aan meeshaan ugu tilmaamo. Horta social media waxa la dhahayo waxay noqotay meelaha badankooda dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meelaha lagu jaifeeyo, siiba gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo ciziga iyo Ilaahay uu siiyey iyo Soomaali dhaqannimadu Ilaahay uu siiyey baa waxay noqotay social media in laisku jaa-ifayso, social media laisku caayo, social media meelaha kalix gabdhaha lagu bahdilay inay noqotay, meelaha kalix gabdhaha Soomaaliyeed laga ganacsaday inay noqotay, oo lacagta laga raadsado, gabar qaaban inay lacag laga raadsado ayaa social media ay noqotay. Alright, horta waxyaalo oo fiican oo sharaf leh iyo waxyaalo kala jiro social media oo lagu wada jira. Ragga Soomaaliyeed oo badanaa gabdhaha Soomaaliyeed intay qaawiyaan, ragna wuu qaabin, raggana wuu ka shaqaystaa. Gabar kastoo qaaban inuu soo qaato, views ka dhigto, uu ka hadlo ayuu uu bilaabay. Horta adiga views ka raadsanayo olbo social media waxaa laga helo waa saas isasa lagu wada jiray oo wax quman mahna la dhahay. Adigoo hadda gabar walaashaa ceebaysa, kabar adi nin ragaa taa i daawanayo oo waxa xun aad sameynayo, ninkaa wax xun soo sameeyay, adiga shi share gareynayo, adiga oo rabto ku support gareynayo dadka, ilaaho berkaa been, adiga lacagta ka raadsanayo, hal midaan kuu sheegayo: adiga nin ragaa tahay, yaa ku dhalay? Adigaa ku dhalay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa ku abuuray. Ilaahay ka sokow yaa ku dhalay? Hooyaa ku dhashay. Okay, yaa u dhaxda? Gabar Soomaaliyeed oo dhex bartaa. Yaa macnihi hadduu Ilaahay ubad ku siiyo, yaa oo oolaad ku dhal? Gabar Soomaaliyeed ku dhashay. Yaa hadhow noqonaysa? Gabaraa dhashay, gabaraa ku dhashay, gabaraa guursan doontaa, gabaraa aabo u noqon doontaa, oo hadhow la rabaa inaa gabadhaasi oo gabar fiican ku noqoto. Gabar dadoo muslim, aabo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed dhalay ayaa jirkeeda mise hadaladeeda mise iyadoo qaaban ka ganacsanaysaa. Gabadhaada beriyaa guursanay. Adiga gabadhan Soomaaliyeed ku farxayo oo social media soo dhigayo oo views ku raadinaya, gabadhaada beriyaa kaa guursanayo cidnana. Okay, ragga kale oo gabdhaha ceebeysanayo, war Ilaahay subxaana watacaala haddaad taqaano oo Ilaahay taqaano, ummadda Nabi Maxamed tihiin alayhi salatu wasalaam, war gabdhaha muslin oo ilmadooga oo walaalaheena oo maskiimiinta ammaanka siiya. War ammaanka siiya gabdhaha. War nafta u keenteena, Allah itixaan nigu ridee. Gabar nin kastoo damco gabar Soomaaliyeed inuu xumeeyo oo ceebaheeda banaanka soo dhigo, Allah subxaana watacaala waa shabcaana lagu jiraa dadkii meeshii la cafin lahaa. Allah subxana watacaala waxaan ugu baryayaa, haddana maantana waan soomnaa, shalayna waan soomnaa, Ilaahayna waxaan ugu baryaa rag kastoo Soomaaliyeed gabar muslim oo walaashiis isku dayo inuu ceebeeyo, Ilaahay waxaan ugu baryaa masiibo meela ka timaada ku dhacda, because naftaana qabsatay. War ma hadli karno oo ma sheekeyn karno oo gooma qaadan karno oo meel ma istaagi karno gabar Soomaaliyeed ceebteeda lahaya. War gabar Soomaaliyeed laga shekeynaya, war gabar Soomaaliyeed sanad kasta gabaraa lasoo qaabiy, sanad kasta hooyo Soomaaliyeed oonaysa, sanad kasta gabar Soomaaliyeed oonaysa, sanad kasta waa la xumey, sanad kasta mobile laga jabsado, sanad kasta ninaa saa igu yeela. War maxaa naga qaldan? Waryaa business waxaa noqoteen useless, useless aa noqoteen ragga Soomaaliyeed. Intasan ma aqaanin, ma hadle. Inta xun waxaa leeyahay useless aa noqoteen, laakiin waxaan Alla ka baryaa, Allah subxana watacaala niiga dacwoonayna, because qof kale aan iiga dacwoonan oo awoodda laha oo wax niiga sameyn kara malaha. Okay, ragga waxaan filayaa inta u caqliga saaxiibka oo fiican, inta xun inay fahmi doonaan. Gabaraa dhali doonta, gabaraa guursan doonta, waxa ku dhal waa hooyo. Hooyada ma ogolo inaa adiga maanta aaba adoo ah gabar haystid gabadhaada inay xumaato ma ogolid. Ma jiirkaa ku xanuunayo, jiirka ku xanuunayo. So marka aabahaas kale oo gabadha anaa xumaysta maanta aa social media soo dhigta, aabahaas suu noqonaya? Yes, so suu noqonaya waa dareen doonta, waa dareen karta. Okay, of course. Midda kale, gabdhaha badanaa Gabar gabaray cadow ku tahay, gabar gabaray cadow ku tahay, sababtoo ah waxay jecel yihiin gabdhaha gabarba gabarba inay xumayso. Na adama doqon baa tahay? Adi gabaraa tahay. Maanta haddaa gabadh walaashaada aa xumaysid oo ku qosayso, beri ina waddada lagu soo jiro ma ogta? Yes, ma ogid. Weligaa iyo alahaaga gabaray ha isku dayin gabar walaashaa ceebteeda inaa raadiso, gabar walaashaa ceebteeda inaa raadiso. Badanaa gabdhaha gabdhaha kale, gabar waxaa arkaysaa ceebeysan ceebteeda, laakiin badanaa waxaa faahfaahiyo oo share garee waa gabar. Been maa la isku sheegaa? Waa maya. Heblaayo ma aragtay? Heblaayaha sida gabre u diray, gabar kale usi diray, gabar kale usi diray, gabar kale usi diray, bul arrintii isla kici. Waxaa laga yaabaa haddaa arrintaas aragtay inaad dimisidoo tuurtid. Wallaahi oo bilaa, horta inta xun waa xun yahay, laakiin intasan ani ahaanteeda, wallahi hadda social media ku jiraa, iska da anoo social media ku jirin. Waxaan xasuustaa badanaa waxaan joogay magaalada Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan xasuustaa badanaa aniga wiilasha dhalinyarada asxaabta baa reere asxaaba iska ah, anoo social ku jirna reere asxaab iska ahaa. Waxaa jirto wiilal meel waxaan lahayn maqaaxid ah gurigeena ku taalay, wiilala iskugu imaanayso, waa la qoslaa, gabaraa lamaaga. Gabar markay hadalkooda soo qadaa, wallahi waa la dagaali jiray. Maalintaas dhan waxaan dhihi jiray landhuuma la ciyaaraya, dadka dhan waa foodan jiray, way aamusin jiray, moobeela ii dhiibaya, moobeeladan waxaan fiirinaya gallerygooda galaa. Waa xasuustaa, yes, wallahi. Iska daa gabar madax qaabana, gabar suraar iyo fanaanad qabta haddaan arko. Waa xasuustaa waxaa jirta waa gabar fanaanad iyo suraar qabta oo maaliyad ah, fanaanad maaliyad ma aqaan fanaanadu ahay. Walaa waa ka tuuri jiray meel kasta ku arko gabadha Muslim maxaa loo ceebeena, waa tuuri jiray gabadha, waa tuuri jiray, waa ka tuuri jiray. Marka inaga waxaa la rabaa walaashaa maanta ceebteeda aragta inaad tuurtid oo naxadid, allayaa waxa ku sameey oo ka naxadid oo jir naxay ku galo. Waay haddaa maanta share garaysid had wad inta faa'iida. Walaahi 10 maraa arkay. Waxaa arkaysaa social media gabaraa lasoo ceebeyna, lasoo dhiga, 10 gabdhoodaa noo soo share gareynayo: "Heblaayo waa ma aragta? Heblaayo ma aragta iyadoo sidaan arkay? Heblaayo." Warnaa adiga saa sameynaya, beri inay kugu soo socoto maxaad ka ogta? Waxbana war Ilaahay waxaan ugu baryayaa gabdhahan horta bal arka, caqliyaa la rabaa gabdhaya. Nin Soomaali oo ceebtiisa la wareejinaya maaragta, waxaa laga yaabaa wiil Soomaaliyeed inuu wiil kale ceebtiisa arko. Badan waxay leeyihin ceebba ma laha, isagoo idabdaro sameynaya arkayaan, way tuurayaan. Nin maa ceeble way ka tuurayaan, qof kale ma u diraa shibay dhahayn. Laakiin aw dumarow xinaa isku tihiinoo maridiina niisoo ureyso, maridiina ayaa niisoo ureyso. Been maa la isku sheega? Waa arkay, degdeg waa tuuray. War waxaa jirta hadda ka hore ahayd, mar dhoway ahayd, social media gabar ceeb mehna, gabdho isdagaalaa jirto, gabar social media ku jirtay ahayd. Marka gabdhihii way isdagaaleen. Waxaa jirta marka gabadhi kale inaa la qaabiyo oo dhulka ku dhacda la feeray. Habeenkaasi gabadhii maalintii galabta la feeday, habeenkeeda ilaa subaxdeeda gabadha linkigeeda laysoo diraa. Waxa iisoo diraya rag ma aha, wax kale maaha, gabadha iisoo diray. Maxay u faafinaysaa? Tusi Snapka soo dhig, ilaa birka YouTube-ka soo dhig. YouTube-ka maxaa ugu soo dhigaa? Snap maxaa usoo dhigaa? Gabar walaashay waaye oo timo qaaban, weligeed dil isdagaalo, qof kasta wuu dhacaa mise wuu qaabnaanaya. Maxaa usoo dhigaa? Maxaa fiis ugu raadina? Walaashay waa, ceebta la astur. Beri ani qof isdagaal karnaa suuq dhexdiisa, timaha liiga jiidi karaa, meel liisoo jiro ma ogi. Maxaa usoo dhigaa? War waxaan ku dhawaa khaldantiina edab lahaa. Marka gabarba gabar bay xin ku tahay. Waxaan rajeynayaa gabdho inay sanadkaani korta isku soo qaadiin. Nin hadduu gabar caaya ilkahaas ka daadisiin, nin hadduu gabar niisoo diro aad tuurtiin. War waxaan leeyahay horta Allah subxana watacaala ceeb haasturo. Ilaahay subxana watacaala waxaan Ilaahay ugu baryayaa, qofo meel loo soo jiro ma oga, Ilaahay inuu ceeb asturo. Ilaahay gabdhaha horta waa wada hilib bisil. Gabar kastoo Muslim, gabar kastoo Soomaaliyeed, ani ma jeceli ina sharafteeda dhulka lala galo. Anaga waxaan ahayn gabdho Muslim oo diin iyo dhaqan leh. Mideeda kale, Muslim ka soko, waxaan ahnay gabdho Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan iyo waxay lahaayeen wanaag. Hadda waxaad arkaysaa guurkii oo iska fududaaday maadaama gabdhihii easy laga dhigay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho qaali ahaayeen, gabdho geel iyo waxay ahaayeen laga dhiibo maxaa qori, gabdho waxaa la ahayd loo dhaateyn jiray, gabdho waxay ahayd gabyo loo qaadi jiray, gabdho waxay ahayd sharaf leh, gabdho waxay ahayd qaalisan. Raggeeni baa hadda waxay noqdeen duyuus, hoosay naga dhigeen, anagana hoosaan noqonay. Marka aawa gabdhihii qaalisanaa? Aawa gabdhihii sharafta lahaa? Aawa gabdhihii la xishmeyn jiray? Aawa gabdhihii geelka laga dhiibi jiray? Hadhow qofaa comment iisoo qoraa, inaga isyeeshana leeyihi. War ma ahayn raggaana yeelay, war ma ahe raggaana yeelay, waryaa war dumarkaana yeelay. Wax kale maa sheegaysin. Wallahi ani shucuurteeda see tahay, Ilahi subxana watacaala ayaa sheeg aan bahalka macnihi. Allana waa noo baryay, Ilaahay waan tuugay Ilaahay inuuna xifdiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed meel kasta joogta, Allah inuu xifdiyo, ceebtana Allah asturo. Ilaahay aa ceeb asturo. Marka Ilahay waxaan ka baryay ceebaheena inuu asturo. Gabar kasto ceebay leedahay, ceeb la-aan ma aha.
Marka Allah na xifdiyo, Allah subxana watacaala hana xifdiyo. Haddaan dhaho maanta saasaa sameyna, saasa sameyna, meela la soo jiro ma ogi, laakiin Allah waxaan ka baryaynaa inuu na xifdiyo. Ilaahay adigaan ku tala saarsanayna, adigaan talada kuu dhiibana, adigaana na xifdina, insha Allah bina karim, because rag na xifdinayo iyo rag naga xishmeena iyo rag na xishmeena iyo rag wanaagsan ma jiro, way dhamaadeen. Dumarkana sidoo kale waxaan leeyahay, walaashaa adiga ifiirinaayo oo ku fikiraayo gabadha walaashaa sawirkeeda ceebteeda inaa aragtay oo rabtid inaa faafisid, walaaley, adi beri meel laguu soo jiro ma ogide. Walaashaa ceebteeda ha faahfaahinin, walaashaa ceebteeda ha isku dayin inaad dadka tustid, walaashaada ceebteeda ha isku bahalkeena, ha isku bushgareen, ha ku farxin. Beri adi meel lagu soo jiro ma ogid, gabar ayaa tahay. Haddaa adig gabar ahayn, gabadhaadii sugay. Haddaa maanta ku faraxdid, hal mir hal tusaalaan iga soo qaaday. Waa meel yar, waan yaraa, waxaan joogay magaalada Kismaayo, Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan xasuustaa maamo deriskeena ah baa mar kasto waxay dhihi jirtay gabdhaha Muslim deriskeeda maagi jirtay: "Heblaayo sharmuuto, heblaayo nina ugolo, heblaayo badaa la geysta, heblaayo gaariya lagu rita, heblaayo inta." War habarta wax kale maamada ma ka sheekeynayso. War maamoy, maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa kaa qaldan? Ani gabadheeda waa asturanta, ani kuuswa meeshaas tusaalaan iga tusaa. Gabadheeda dhehaysta waa asturanta, iyadoo uur leh oo guriga ugu jirto, iyadoo uur leh guriga ugu jirta leela arkay. Qaracan Xamar ha loo diro, ilmihii ha laga soo xaqo. Maamadaas wax kasta derbigaanay fariisanay, jarjiinay fariisanay, waxay u fariisanaysaa see gabar Muslim u caan lahayd, see gabar Muslim u jaifaysan lahayd. Gabar hataa tee gabar ha caanin, gabar haddaa dhishana gabar ha caanin. Meel lagu soo jiro Allah subxana watacaala ayaa og, soo maha? Marka laakiin waxaan hubaa anaga haddaa gabdhaheena is dhoorno oo gabadha gabadha kale ee ceebteeda asturta, Allah subxana watacaala ceeb asture, aa isku hiilino, waxaan hubaa inay ceebaheena banaanka imaaneynin, ceebaheena inuuna banaanka imaaneynin hubaa. Raggina haddayna xishmeeyaan oo gabdhaha walaalahooda idabdarada ka daayaan, video iyo quranka layska dawada la daayo, waxaan hubaa gabdhihii sharafta lahaa oo Soomaali ka dhashteen oo geelka la siin jiray oo maxaa qoriga la siin jiray inaan noqoneyno. Marka aniga waxaan hubaa gabar Soomaaliyeed inayna xumeen. Waxaan kuu sheegay gabar Soomaaliyeed inayna xumeynaan kuu sheegaya oo la xumeynayo, xumeynayo gabar kale xumeynaysa, raggana xumeynayo. Gabadhii markay xumaato isku aragto oo la caayo, berihii magaalada sii geli. Marka waxaan aan rajeynayaa, sorry hadalkan igu badiyey, waa xanaaqsanay, shucuurteeda lama waxaan mala soo koobi karo sidaan ahay. Tusaalaan iga soo qaadaya hadda dhow, mar dhow ahayd, adiga sanadka 2020, 2020 amse 2029 ay ahayd. Anina Cabdiqaadirtan igu dhacday. Gabdhaha inay gabdhaha ceebtooda raadiyaan. Waxaan kuu sheegay hal tusaalaan ku tusaaya. Waxaa jirto ani ciyaalka xaafadda iska ina caan ah maba umaleynayo, laakiin dadka waxay dhahaan, "Walaale, caanaa tahay, ma is ilaalisid." Asxaabteeda tiimkayga kamid ah waxay dhihi jireen, "Ma is ilaalisid, habeen kasta meel kasta aadaysa ma iska daysid." Ani reero bulsha iska ahayo. Waxaa jirta gabdho markay oo gurigahooda markaa aad igu dhago oo dhaho, "Seexda shumeyna la joog." Hadda ka hore ahayd Nairobi, hadda dhow ahayd 2020 amse 2029. Waa tusaalaan iga soo qaadaya, ma rabin inaan social media soo dhiga, laakiin waxaan hubaa inay gabdhaha badankooda iyo gabdhaha kala raadiya inay ceebeeyaan. Okay, xaafadda familiga gabdhaha asxaaba ahayn waa la seexday. Gabar ka mid ah joogtay, aqoon saas uma lahayn gabadhaas, aqoon uma lahayn, laakiin gabadha kale aan la jooga, gabdhaha kale aan la jooga aas naqaani. Waxaa jirto habeenkii waa la seexday. Waxaan arkayaa siq dambe markay tahay, guriga mugdiyu ahaa, sariiraa jiifa, busta istaarnaa, gabar kale ila joogtay. Gabar gabdhaha ka mid ah, gabar ka mid ah aan aqoonin igu foorarto, mobeelka igu kor hoosaa, indhaha kala qaaday mise gabadha igu foorarto, mobeelka ma igu kor haysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hataa kasoo korkacay salaad, waana soomnaa, waana afuray. Ilaa caawa gabadha waxay igu sameynaysa Allahu aclam. Waa naxay, mush aan isku dhahay. Ani ma qaabnayn, busta isaar, laakiin madaxayga wuu qaabnaa, wejigayna wuu qabnaa. Waa naxay, waxa ay gabadha maxay kaa rabtay ee kaa kor sameynaysa? Waa fiiriyey orodkay orday. Waxaan ka baqay taas hadday dhiman lahayd, habeenkaasba naftaa ka bixi lahayd, dartiida dhammaan lahayd. See u orday bay derbiga laba mar la dhacday camal, orodkay orday ee naxday. Dabcan anaga marka wax iga duubaysa umaleynaa, I don't know. So marka waxaan sameeyey, aniga ma sii waalin, gabadhii way naxday, waa isduuduubtay, waa kacay, hurdada iga biibtay, waa naxay, waa jareeyey, musqushaa galay, waa soo baxay. Maxay kugu samaysay? Maxaa samaysay? Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Salaadaa tukaday, salaad subaxaan tukaday, laba rakacdoodaan tukaday, Ilaahay baa baryay. Waxaan Ilaahay ka baryay, waxaan Ilaah haddii wax xun igu sameynayso, Ilaah iga qabo, Rabbiyo adaa ku tala saarsaday, iga hay. Markiiba anaa iska soo tegay. Go-aan waxaan ku gaaray inaan gurigayga ma ogi, qolkayga ma ogi, guri kale aan kusoo seexan.
Marka sidaasaa laisku raadinaya. Ani marka gabadhii kor saarneed oo igu foorartay, hadda dhan Nairobi ahayd, igu foorartay, qofna mu sheegin. Hadda inigaa nii sheegaya, qof kale u sheegay oo Ilaahay uunta macala gabdhihii gurigooda aan joogo hataa uma sheegin. Gabadhaasa wax igu sameynaysa, gabadhaasa igu foorta ma dhihin. So Allah ceeb asturo, waa kasoo tegay. Marka tusaalahan iga soo qaadaya, bal ana hadda gabadhaasi waan jiifaya, gabar dumara isla nahna ee gurina waa laisla seexanaya. Aniga man isqaabinaya, nina meesha iima joogay, tintaas iyo madaxaas ii qaabinay, maxaa iga kor sameynaysa? Marka waxay rabtay anoo qaaban miyay rabtay, marada miyay rabtay, bustaa inay iga jido duubto, mama inay meelaha isoo dhigtay rabtay, ma aqaan. Marka Allah subxana watacaala ceeb asturo, Allah subxana watacaala ceeb ha asturo. Ummadda dhan waa la wada raadinaya, gabar iyo wiilba waxay hadda ballaansadeen inay gabar kasta social media ku jirto, gabar kasta ay social media ku jirto, gabar kasta inay ceebeeyaan. Marka laakiin Allah subxana watacaala ma dhihin hadalka inaga dhahda, Ilaahay ma dhihin. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, Ilaahay baan tala saarsanaynaa, gabdhaha walaalihiina ceebahooda Ilaahay ha asturo, Ilaahay inuu ceebteena asturo, Ilaahay inuu na badbaadiyo, Ilaahay inuu na xifdiyo. Nimanoo gabdhaha walaalihiina inaa ammaan ka siisin, isheeda ka ilahooda ka baqdin. Ani sanadkan waxaa diyaar u ah nin kastoo gabar walaashiis ceebey inaa habaar ula tiigsado dhab. Gabar kasta oo rabto walaasheeda inay ceebayso, habaar inaa la tiigsado, because waa daalnay, Ilaahay baan tala saarsanay. Marka Allah ceebteena asturo. Gabarey, walaasha haddaa rabto ceebteeda inaad rafaafisid, adiga waa lagu soo socdaa. Ilaahay ha ku xifdo walaaley, gabadha walaasheena, walaalihiina is asturo. Inigaa iska hadday raggana xishmeyn waa anaga inaan is xishmeyno, isdifaacno waaye. Ragow, inagana inaa walaalihiina difaacdeen. Adiga maanta walaasha gabar Soomaaliyeed wax ku samaysa, beri walaashaada kusoo socoto waxaa lagu sameynayo hooyo Soomaaliyeed horta maba jirto warkeeda. Marka Allahna xifdiyo. Waxaan ka baryaa waxa xanaaqa iga keenay, sanad kasta waxaan arkaa gabaraa la ceebeynaya. Maalin hore waxay xibaaq waxbaa gabaabaa la haystay, maalin dhaweed hadda waxaa la haystaa Maama Safiya oo muxuu Maama Safiyo la haysta, maamada weynada jeclaa riwaayadaha jiri jirtay. Maalin kusii xigta waxay ahayd gabar kale ahayd. Sanadihii hore, bilooyinka, sanad kasta gabaraa la haystaa, cayuuni ahayd. Marka gabar kasta markasta inay diyaar, waxay raalli u noqdeen, usoo diyaar garooween. Mustaqbal ma rabaan ragga Soomaaliyeed, sharaf ma rabaan, wanaag ma rabaan. Waxa isku soo beegsamay nimankii xumaado baroo bar is cadeynaya, qaniisiin noqday. Kuwii fiicnaa hal iyo laba iyo saddexa ka haray, laba shan saddex naagu qaba, meel iska fadhiya. Waxaa imaaday inuu gabadha walaashiisa wuxuu doono ka sameeya, video ka daba dhaho berihee kaca waxaasaa kugu dhigaa mise ii imo. War Allahana asture na astura, war Allahana asture na astura, war ragoo ammaankana siiya. War Ilaahay hadaa taqaana, sanad kasta gabar yaa laga oosiin, war sanad kasta hooyo yaa laga oosiin, war sanad kasta Soomaali ceebteeda. War social media waan ku ceeboobno, social media hawada laga saaro. War inagaa Ingiriish taqaaniine, social media nimanka iskalan ka dacwoon waraay, hoos igu soo qora Ingiriisha, hoos igu soo qora. YouTube duyo waxaan leenahay, YouTube ha ceebaheena lagu wataa, inaga daah YouTube-ka, naga xiraan laya, TikTok ha laga xiro, Facebook kila kitu, wixii social media dhan waaba ka nahaday oo nuxmeeyey oo gabdhihii Soomaaliya inay xun yihiin banaanka soo dhigay. Hana laga dacwoodo social media in la xiraa. Marka aniga aan diyaar u ah, qof kay ila mid ana comment ha kusoo qoro, Ingiriishkana iisoo qora, waan ka dacwoonaynaa social media labada xiro. Maasha Allah, aada waan xaqsanaa filaya hadduu Ilaahay idmo. Tusaalayaal badanaa maanta nii soo qaatay. Waxaan filayaa inay qofkii aqli u saaxiiba inuu uu fahmi doono, insha Allah bidna kariim. Ilaahay ceebeen ha asturo inta muslim, gabar kasta Soomaaliyeed ceebteeda Allah asturo, anaga dhammaanteena ceebeena Allah asturo. Meel nala soo jiro Allah subxana watacaala og, laakiin Ilaahay markasta waan tala saarsanaynayo, Ilaahay baa joogo oo awood iskale. Marka waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balanteena waa gabdho inaan isku helina, balanteena waxa waaye inaan gabar kale walaasheena ceebteeda raadina, balanteena waxa waaye inaan annaga aan isdifaacna. Maanta haddaa aragtiin Farxiyo iyadoo qaaban, waa inay Faadimo haddii loo soo diray Farxiyo, Farxiyo qaaban haddii loo soo diray Faadimo, waa inay tuurtaa ee qof kale tusin, ee Ilaahayna u baridaa meeshaas inuu u ekaado. Marka insha Allah bidna kariim, hadduu Ilaahay hadalkayga inaad bogateen amse ka filateen aan rajeynayaa. Gabdhaha ayakaa xen isku ah, xenka iska daaya, walaalihiina nahne. Maanta haddaa adiga igu faraxdid, beri walaashaada kusoo socotaa mise adiga kugu soo socotaa. Ragow, sanadkan waa nilii soo jeestay, balan iyo axdi baan galnay, waa nii soo jeesanay. Haddaa ammaankana siin weysaan, Allah niiga dacwoonin. Allah wax ka weyn maa jirto amay sidaa waay. Marka ragga Soomaaliyeed shantan farood Ilaahay isma simin, wax xun iyo wax sanba way ku jiraan. Marka waxaan filayaa ragga Soomaaliyeed dhammaan wiilasha aan jeclahay inay iga raali noqdaan, inta aqli u saaxiibka way fahmi doonaan, inta xunna way xun yihiin, Allah la soo hanuuniyo. Gabdhaha sanna Allaha kuwa xun Allah soo hanuuniyo, kuwa anoo kale ane Ilaahay Waxaan filayaa gabar kasta sideedoo kale mise si kale oo gabadha kale ku fikiraysa hadday yihiin, waxaan filayaa gabar dambe inay iyadoo qaaban mise iyadoo oonaysa inay banaanka la keenin, insha Allah bina kariim. Ilahay waxaan kaga baryaa, Ramadaana soo dhow, shabcana lagu jiraa, in la iscafiyo gabdhaha walaalaheena, isku duceyno Ilaahay inuu na xifdiyo. Gabdhihii sharafta lahay, muslimiinta ahay, Ilaahay karaameeyey, Soomaali dhaqanka lahayd, Ilaahay inuu dhammaanteen naga wada dhigo, insha Allah biidnillaahi baarak. Salaam.